Agosto iyagana waxaa la doonayaa siyaasadda mandatekaaga waa uu dhacay, inta ka hadhay waa lagaa wareejinayaa, waa lagu talinayaa. War maa jire? Maxaa intaasi loogu daray? Indhaha ka soo haray Xasan Sheikh. Waxaa lagu yidhi 15-ka Agoosto ilaa iyo wakhtigaasi shiraan rabnaa in meeshaan aan ku qabanno. Shirkaasi Deni baan keenaynaa, Axmed Madow baan keenaynaa, waxaanu keeni doonnaa, ma arkayse, qolyaha kale ee mucaaradka ah. Meeshaan marka lasoo fadhiisto, waxaan ku talinno, lagu heshiiyo, war dambe kama keeni kartid, waa feermaynaysaa. Hala i wareejiyo iyo wakti hala isiiyo iyo way soo dhammaatay. Maxaa loogu daray? Waxaa lagu yidhi waxaa laba jibaartay burburinta iyo jajabinta guryaha shacabka, dhulboobka. Automatically waa inaad joojisaa layidhi. Daraad ma ku dhihinoo Xasan Sheekh Maxamuud amnigii waa laga wareejiyey, baasha way ka soo xumaatay. Sidaasay awgeed dhulboob reer Xamarow isu diyaariya deg deg ah, xaalufin, macnihii gacan marin, maadaama ninkan dabayaaqa uu joogo, cawsgeeriyaad neef qalan geedi kama waabto. Ani saasaan ku dhahay. Waxaa lagu yidhi dhulboobka jooji. Waxaa kaleetoo loogu daray Xamse ayaad Laascaanood u dirtay, daandaansi baa ugu dirtaa layidhi Puntland. Daandaansiga Puntland Laascaanood aa ka wadid ee Xamse aad u dirtayna jooji. Sidoo kale Mudug waxaad ka aas-aastay maleeshiyaad oo aad rabtid inaad ku weerartid, ma arkayse, Puntland. Hal xab haddii qush aad ka siisid Gaalkacyo, yah, xaniyahagaan xiraynaa, heegaan ku geynaynaayo. You can't. Sida ah maanta hal xab haddii Gaalkacyo qush ay ku dhahdo aad ku ridid kuwa aad ku aasaastay, yaa weyle. Waxaa kaleetoo loogu daray sheekada macawisleeyaan hadda soo noolaynayaa, wixii hadda macnihii Xawaadle ku dhacay oo kale, weerar qaada, macawisleeyaan diyaarinaynaa, tuutaan gashanayaa. Ilaan sheeko wuxuu waday si waxaan ugu baajiyo tuuto inuu xidho, Ceeldheer uu ka dego. Waa tii fanaaniintiisi la geeyey, waa tii ilaaladiisi madaxtooyada la geeyey. Yacni tuutaan xiranayaa hadda iyo kow shabaabaan la dagaalamayaa. Shabaabku waa adigaa leeyahy. Way soo dhammaatay qiira jabaanta heesihii hala daaro, macnihii shabaabaa lala diriraya, dalkaan xoraynin. Shabaab haddii la xoreynaya annagaa xoreynayna layidhi. Markaan amniga waa lagaa wareejiyey, shaqa kuma lihid. Dalkan shabaab waa laga saarayaa, annagaa kuwa caddaynayna. Laakiin adigu 4 sano oo kaamila ummadda beenaa u sheegtay, hal degmo aa qabatay male, bal degmooyinkii shabaab laga saarayaaba gacanta u gelisay. Marka sheekadaasi roadmapka kuma macnii marin habaabin kartid. Waxaa kaleeto xataa lagu yidhi adiga iyo Farmaajo waad xagal daaciseen, iska dabuureeg baa geliseen wada hadalladii la rabay mar hore in lasoo afjaro. Soomaalida afar dhibic ay ku heshiisay ee wadar ogolka ahaa adaa inta soo gaarsiiyey Farmaajo. Maaweeladaasi waxba kama jiraan, Turkiyana waxba kama qaban kara meeshaan, baashaan annagaa la wareegnay. Turkiya maraa lagu tijaabiyey, dhinacuu noqday, adigu kula saftay, garabkaaguu noqday, Baydhabaa kula duushay. Waxaa lagu yidhi maanta adiga Digil Mirifle maa tahay, sow Hawiye matidaa la yidhi, annaga ilan waa idin dhex joogna. Haa, okay, nin Hawiye haddaad tahay, maxaa Baydhabo maamul goboleed waay, federaal waay, maxaa macnihii F-16 aad u kaalmaysatay oo ugu duushay? Sow power sharing ma lahan dadkaasi? Afkii baa juuqda gabay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta intaasaa loo soo sheegay. Marka Xasan wadkiisa wuu garanayaa, qorshihiisaan marka rabaa inaan kuu sheega hadda. Kambala waa geeridiisii siyaasadeed, wuu garanayaa, golaa lagu dhisi rabaa meeshaas. Okay, 15-ka Agost marka la gaaro shirkan lagu qabanayo meeshana, hadduu waa boodaa uu dhaho waa wax kale, directa Kambaalo waay. Wuxuu sameeyuu garan laayahay. Marka muxuu ku dadaalay?
Wuxuu ku dadaalay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuu telefoon qabadsiiyey Farmaajo. Farmaajo way isla jiraan, laakiin haddana joker waa isaga. Farmaajo shaqada hoosuu ka wadaa, balse laakiin xisaabta hadday xumaatana dhinacaasuu aadaa isaga. Farmaajo telefoon u diray, Sheekh Shariifuu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh Shariifow, Farmaajow, annagu ehel baanu nahay, walaalaynu nahay." Ilaan cajaladdaa ninka dhaqaajinaya lambarkow waa Shariifka moogta, Puntland iyo Jubbaland marka laga yimaado. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, annaga Soomaaliyaan nahay, annagaa heshiin karna, ajnabi uma bahnin, bahdal weeye." Daraad hadda Kambaalo wixii ka dhacaya Soomaaliya oo dhan ceeb ay ku noqotay shanta qaaradood. Marka wuxuu yidhi, ma arkaysa, innaga aan wada hadalno, macnihii kadibna aan u sheegno international community-ga, Xalane aan ku dhahno wakti hana la siiyo, annagaa heshiinayna. Ya ninkii 2 sano wadahadal laga waayey, wadahadal bilada kaaleya waa la imaanayaa, mucaaradkiyaa kala jabuu leeyahay, wuu ka boodi. Ugu dambayntiina beebihii Turkigu ku weeraray, waad ogtihiin. Marka hadda fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahy, markii Xalano lasoo canaantay maanta, wuxuu leeyahay: "Farmaajow, Sheekh Shariifow, walaalayaalow, annagu soo Soomaali islama nihin? Sow dad ma arkayse dhashay ma nihin? Ma innagaa ajnabi kale ah? Maanta sow ceeb naguma ahan annagoo dowlad xor ah, madax bannaan haysana, in ajnabi iyo Kambaale aan aadno? Walaalayaalow, annagaan wada hadalno, warqad aan qorno, annagoo isku duuban, ma arkayse, inaan ku heshiinay inaan wada hadlayno, waktina in nala siiyo si 15-ka Agoosta ay u baaqato iyo Kambaala." Ma yeeli doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo? Anigu hadda ajnabi ha loo tago ma olkominaayo, ma dhiirigelinayo ajnabi, macnihii jilbaha ha la qabsado, dalkeenna sharaftiisii madaxba. Laakiin sababta yaa leh? Xasan Shiiqaa leh. Fiiriya, isagaa diiday Soomaal in la wada hadlo 2 sano, isagaa awood isticmaalay, Baydhabo ku duulay oo hadda u goodinaya Puntland, oo ma arkaysa meel walba macnihii Dhuusamareeb dadka lugaha ka tumay qori caaradiisii, oo xataa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne weeraray, inuu dilo ku sigtay. Marka ninka sidaa sameeyey oo haddana dhahaya ajnabi naga dhaafa markay ku xumaatay, waxay la mid tahay qof yacni toobad diiday sidii Fircoon oo kale, laakiin markay nafta halkaasi joogto oo toobadda aan la aqbalin oo ku dhahayo oo kale, haddaan ashaadanaya, laga akhrisan maayo. Markaas Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkaa noo sheegay, toobadda way furan tahay ilaa iyo nafta halkaasi ay soo gaadha ama qoraxda ay galbeed ka soo baxdo. Inta ka horreysa toobadda way furan tahay. Marka adiga markay culays uu ku fuulay, sheekada ay kugu xumaatay, besaa leedahay isku soo wada duub. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu sidaas u yeelayaa? Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo hadda muxuu u tuugayaa uu u leeyahay: "Walaalayaalow, Xalano warqad aan u qorno, ma arkayse, Soomaaliyadaa heshiinaysa, fursad hana la siiyo, wada jir, ilan qaybsanaanteenna ayaa keentay in Kambaalo haddana la geeyo"? Muxuu u leeyahay? Wuxuu rabaan kuu sheegaa. Marka sirta wuxuu doonayaa, Baydhabo hadda wuu weeraray, wuu qabsaday, wuxuu yidhi Raxweyn ma jirto, calanna ma lahan, ma arkayse, anaa u taliya, anaa wax layga warsan, miiska wadahadalkana sooma fadhiisanayaan. Haddana macnihii Galmuduguu ku socdaa, soo ma ahan? Hirshabeellena macnihii wuu ku socdaa. Qorshihiisa waxaa weeye Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo halka loo yaqaano Jawhar in uu seeta dheereeyo ilaa iyo meeshaasi gacanta uu ku dhigaayo. Baydhabo ninuu geystay, Dhuusamareeb nin inuu ka geysto, haddana Jawhar nin uu, saddexdaasi markuu xaqiijiyo, wuxuu doonayaa markaasi kadib inuu yidhaahdo: "Kaalaya saaxiibayaal, maxaa isku haysan hadda? Let us talk." Jubbaland iyo Puntland kuwan kale mi ahaa ma la hadlaya aniga. Sheekh Shariifow, xaggee ka soo jeedaa? Hirshabeelle. Hirshabeelle qofkaasi daba fadhiiso aan geeye meesha. Okay, ma arkayse, Lafta Gareenow, xaggee ka soo jeeda adiga? Tirame adi Hawiyaa ka tirsan tahayba. Ha idinka Raxweyn haddaad ma tirsan idin, annagaa idin haysana. Axmed Madoobow, maxaa rabtaa adiga? Okay, adiga Deni ila fariista. Ma arkayse, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo kuwaan waxaa weeye anay igu daba tukanayaan meeshaan, anaa taabsaday, waa dhul Hawiye.
Ila hadla aniga hadda power sharing aan samayno, xataa dastuurka hadda aan ka dhigno Soomaaliya laba qaybood ama saddex qaybood. Sideedaba Soomaaliya waqooyi koonfur aan u qaybino, sideeddii gobol. Sidaasuu u socdaa. Fiiriya Xasan waddaduu hay geelaa kula soo tagay waqooyi koonfur. Waqooyi madaxweyne ku-xigeen ha qaadato, koonfurna ma arkaysa madaxweyne ha qaadato. Ani koonfur haddaan ahay, anaa macnihii gorgortanka iskale. Puntland mi ahaa? Waqooyi raac, Hargeysa hoostag, soo shoora, madaxweyne ku-xigeen ka soo tashada. Idinkaa isle waqooyiyaa isla tihiin. Inta ka horeysana intuu jukayn karo jukayn karo, hadduu xataa sii qabsan karo Puntland hadhowdii inuu qabsaduu rabo uu ku gorgortamo. Laakiin hadday noqon weyda xataa Laascaanood iyo ilaa iyo dhulkanuu fadhiyaa, Dhuusamareeb ilaa iyo Jawhar ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Xamar, Xaftarkii Libiya ee Soomaaliya. Muxuu rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu doonayaa hadda Agoosta laga dhigi rabaa, ma ogtahay siyaasadda inta ka hadhay 15-keeda Agoostadan oo kaabaha lugeeya iyo adduunyadan ay timaaday si uu uga dulboodo. Ilaan sabab waxaa looga dhigay Soomaali way heshiin weyda maahanu ahaa. Okay, warqad mucaaradka iyo isagu hadday qoraan ay u diraan annagaa heshiinayn ay dhahaan, wuxuu rabaa bahashan inuu jiido ilaa iyo dabayaaqada Sebtembar. Hadda ka horna waa kuu sheegay, Sebtembar dabayaaqadeeda marka la joogo, Octoobar wuxuu rabaa Dhuusamareeb inuu gacanta ku haayo qof uu geystay, Jawhar inuu gacanta ku hayo qof uu geystay, Baydhabana hore uu gacanta ugu qabtay. Markaas kadib inuu yidhaahdo, "Saaxiibayaal, welcome, aan wada hadalno." 4.5 no more, no more Digil iyo Mirifle, no more, ma arkaysa, federaal no more. Caqliyadiisu waa sidaasi. Turkidana sidaasay ku garab joogtaa, waxba kuu qarin maayo. Laakiin geesta kale atooraha lugeeya tiimkan waxaasi way ka baxsan yihin, way diidan yihiin. Turkiya marka hadda intay fashilantay maxay samaysay? Magaalada Baydhabo doraad markay tageen oo media aan kasii sheegnay, ilan adduunkii o dhanaa daawanaya, af kastaa lagu turjumaya, F-16 ayay rabaan inay Baydhabo geeyaan, saldhigyo inay ka dhistaan. Markaan dhahnay, Turkigii way la xumaatay arrinta, way ku fashilantay. Hadda wuxuu soo dhejiyey, hadda waxay soo dhejiyeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan, saldhig ciidamada cirka ayaa Baydhabo laga dhisaa, Turkiya naga caawinaysa. Macnihi waxaa la rabaa ciidamada cirka Soomaaliyeed baa saldhig loo dhisayaa in la dhaho sidaasi, marka saldhigga Turkiga lagula qariyo wixii Turkiya dhisanaya. Laakiin ummadda iyo adduunka waxaa la rabaa in loo sheego Soomaaliya oo saldhig ciidamada cirka ah ka dhisanaysa Baydhabo. Maxaa Baydhabo furin dagaal miya? Baydhaba saldhig ciidamada cirka haddii laga dhisaayo, maxaa Turkiya macnihii inay dhista loogu baahan yahay? Soomaalida iyaga may dhistaan? Waa been. Turkida marka qaabkaasuu rabaa inuu ku xaqiijiyo, baarlamaankana uu Jaamac geeyo. Raxaweyn way u dhammaatay hadday taasi ay marto. Waayo goosanka marka waxaan jecelahay inaan kuu akriyo haa, laakiin sheekada way culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisii siyaasadda markii ugu darnayd ay maraysaa Soomaaliya. Bal aanu eegno biidni illaahi baari. Ma fiirinaa mise xoogaho goosanka waa necabtihiin? Waayo Xasan Sheekh Maxamuud yeeridda looga yeeray Xalane maantay waxaa ka horraysay madasha mustaqbalka oo loo sheegay in ay u diyaargaroobaan garab istaagga dhismaha golaha amniga ee Geeska Afrika, muhiimna u ah Soomaaliya. Macnihii arrintan Maraykanka uu wareegayo Jubbaland iyo Puntland iyo Ciro iyo oo heshiisyada amniga la saxiixanayo, Soomaaliya keliya ma ahan, gobolka oo dhan amnigiisa waay, istraatiiji waay, ilaa iyo Baabulmandab. Marka Soomaaliyana muhiim bay u tahay atooraha lugeeya, yacni gobolka oo dhan muhiim bay u tahay. Arrintan waa arrin naga weyn annaga waay. Sidoo kale Xasan waxaa loo sheegay amniga Geeska Afrika waa lagaala wareegay, muhiim waay. Sidoo kale waxaa loo sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qasban yahay 15-ka Agoosto inuu wareejiyo Inta ku hartay ee dhanka siyaasadda, ilaan amnigii hadda waa laga wareejiyey, laakiin siyaasadda qaybaa ku hadhay oo yacni daraad Kambaale marka la tegey waa tii uu dooday oo la canaantay oo yidhi: "Amnigii ma la wareegteen? Haa, waayahay, siyaasaddana gudaha inaan annaga kasoo heshiina noo ogolaada." Waa tii lagu canaantay oo xitaa ma arkaysa markii dambe markii la canaantay si uu u raaligareeyo Yoweri Museveni, Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisii iyo gabdhihiisuu u geeyey. Markaasaa Yoweri Museveni oo waxaad arkaysaa gabdho lagu laaluushaayo oo ma arkaysa xataa iskala weyn. Yoweri Museveni Ugandheesku waa jareer, sooma dhahdaan? Yoweri Museveni wuxuu iskala weyn yahay gacantiisii in uu ku salaamo Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii uu u geeyey iyo xaaskiisi ku laaluusho. Yoweri Museveni gabadhiisi, macnihi Yoweri Museveni gabadhiisuu rabaa inuu ku laaluusho. Garabkuu qabtay, salaanuu yidhi, macnihii sambati. Markaasaa xataa gacanta laguma salaamin. Yoweri Museveni a ka faanaya Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii, saasaa la yidhi. No shaatiga maaragta meeshaan inta salaana la yidhi, gacanteena kuma quudhno. Bahdel ma ahan miya waxaasi? Waa kana, wallahi inaanan ka samaynin. This is what
Of course, for somebody to be successful, you have to be surrounded with successful people.
Yaa gacanta taaganaya?
To
Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud aa gacanta taaganaysa, isagana garabku ahaayaa sidii ciyaal suuq oo kale gacantuu qabsaday, wuu u geeyey gawaadihii, gawaada camal intuu u geeyey uu yidhi gacanta cawra waay. Naag hadday nin ay gacanta saarto waa lagu laaluushaa. Iyadaa gacanta taagatay ee Yoweri ma soo taagin marka hore. Markaasaa gacanta marka nin gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo uu ku laaluusho meesha ay ku bannaysay ii sheeg. Robow iyona waxay noo sheegaayeen inuu amiirulmu'miniin yahay. Cali Wajiis iyo waxay noo sheegeen Xasan inuu amiirulmuminiin, macnihii masaajidkaba la galaayo, amiirulmu'miniin, ma arkayse qaad daroogaha ka ganacsanaya, amiirulmu'miniin, ma arkayse bakti u sujuudaaye, amiirulmu'miniin gabdhihiisii iyo xaasaskiisii, ma arkayse macnihii u geynaaye qof ajnabi ah, macnihii ku laaluushaaye. Amiirulmu'miniin miya? Waayo, meeshaas u fiirso. Sidoo kale waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qasban yahay 15-ka Agoosto inuu macnihii iska wareejiyo inta ku hartay ee dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka ay ballan qaadeen inay ka soo wareejinayaan isagu, maadaama amniga Museveni lagu wareejiyey. Waa in la aadaabaa lagu yidhi doorashada xukuumadda ay si dhow iyo si toganba macnihii doonayaan in ay u garab istaagaan, taasoo golaha mustaqbalka kasoo dhexbaxayso. Golahaasi mustaqbalka, macnihi golahaasi kumeelgaarka, golaha mustaqbalka ayaa kasoo dhex bixi doona. Xasan banaanku ka istaagi doonaa, waa laga dhex saaraya baasha. Waaya, Xalanaan ku jirnaa. Waxaa kaloo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maantay Xalane, Farmaajo iyo isagu waa Xasane, inay marin habaabiyeen hanaankii dib u heshiisiinta ee loo diyaarinayay Soomaalida, taasina ay sababtay dib u dhac Soomaalida ah iyo daneeyayaasha oo yoolkoodu yahay Soomaali oo israacda si ay u xaqiijiyaan marinka ay ag degan yihiin. Waa Baabulmandab haddee. Taasina cidna cid qasi kartaana aanay jirin. Ankarana indhaha ayay ka daawanaysaa baa layidhi hawsha aan wadno, oo innagaa shalayba ku matalaynay, maantana ku matalayna. Waa sida la isdhaafsaday maadaama la arkay dhinac inay Ankara la safan tahay. Dhanka kale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya, ayaa hordhigay wakiiladu inuu joojiyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka dadka danta yar ama danyarta Xamar ku nool. Haddii kale, Shariifku wuxuu sheegay taasi inay keeni karto xaalad aan waxba laga qaban karin oo shacabka ka dhalanaya, si looga baaqdo kacdoon.